Qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Mudug ayaa waxa ay soo dhoweeyeen codsi uga yimi mid ka mid a beelaha gobolka Mudug oo codsaday in la siiyo xildhibaan u tartamaya golaha wakiilada ee Puntland. Warbixintaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Xafladani oo ahayd mid beesha reer Sharmaarke Shirwac ee Cumar Maxamuud ay ku codsanayeen in la siiyo ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiilada Puntland ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Nabadoonada, odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Sharmaarke Shirwac ayaa sheegay in 20kii sano ee ay Puntland jirsatay aysan marnaba ka mid noqon golaha wakiilada Puntland. Waxa ayna intaasi ku dareen in loo tixgeliyo doonistooda sanadkan ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland.
Waxaanu maanta iskugu yeernay beesha Cumar Maxamuud sanadka 2019-ka xubnaha golaha xeer dejinta ama golaha baarlamaanka ee Puntland in nala ka siiyo beel ahaan reer Sharmaarka Shirwac haddii aanu nahay, annagoo ka mid ah dadka xilkaas weli aan hadda ka hor isu soo taagin soona qaban.
Annagu xilligan waxaanu u taagannahay, haddaanu nahay beesha Sharmaarka Shirwac, baarlamaanka Puntland ee afarta xubnooda qayb xubin ka mida baanu u taagannahay inaanu hello xubintaa. Waxaan u malaynayaa xaqna waa u leenahay, waana waxaan wax ku leenahay.
Midnahay maanta hanala ku karaameeyo oo mar sida ninkaas u sheegay aanu faraha gelino. Wuxuu waa iska waqti oo jaanis yar weeyaan oo iska fudud oo iska dhammaanayo. Hadda qoladii faraha gelisaa waxay faraha kulisaa waa wax iska yar ee wax weyn ma aha.
Intaasi kadib qaar ka mid ah nabadoonada beesha Cumar Maxamuud oo codbaahiyaha la wareegay ayaa soo dhoweeyey codsiga uga yimid beesha reer Sharmaarke Shirwac, kaasi oo ay ku dalbanayeen in sanadkani la siiyo mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland.
Walaalayaal, waa mudan tihiin, xaq baad u leedihiin inaad sheegataanna waa wax idinku habboonaa. Annaguna waa idinku garab taagannahay, idinka iyo ciddii kaleeto oo Cumar Maxamuud ah oo rajo ka qabtaba. Annagu waxa weeyaan haddaanu nahay odayaashii dadka, waxaanu leenahay sidaad idinkuba sheegteen, dadka ha loo xaq qaybsho oo ha
Qofku wuxuu xaq u leeyahay hadduu ku hadlo dee dhib ma leh. Waxaanu ognahay oo jira oo xaqiiqo ah inay xaq u leeyihiin ayaga iyo kuwii la midaba, waa xaq bay u leeyihiin.
Waxaanu aragnaa waxay ka hadleen oo ah xildhibaanada Cumar Maxamuud leeyahay inay xaq u leeyihiin, mudan yihiin. Aad iyo aad baan arrintaas u soo dhowaynaynaa.
Gogoshiina waa soo dhowaynaynaa, xafladdana waa soo dhowaynaynaa. Xaq inaa u leedihiin baanu aragnaa, abbaartiinna weeye. Mana xuma in la caano qaybsado oo ninkii haatan dhowr goor magaciisi haystay.
Walaalayaal, waa mudantihiin beesha Sharmaarke Shirwac inaad xil heshaan. Xaqna waa u leedihiin, abbaarna waa u leedihiin, walaalahayaa tihiin.
Saan anuu qabaa, hadday cidi dhibsanaysa inay dhibsanin, saan u arka wey shaksiyan, marnaba cadaalad ayna ahayn 20 sano in qof fadhiyo.
Ugu dambeyntiina beesha reer Sharmaarke Shirwac ee Cumar Maxamuud ayaa sheegay in xubintani ay u doonayaan Maxamed Cabdisamed oo ah aqoon-yahan kasoo shaqeeyey safaaradda dalka Maleysiya. Axmed Jaamic Cilmi Cabdicaan oo wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.